Horta cid walba oo dagaalka sokeeye oo Siciidani iyo Bahdi Rooble iyo BSF iyo beelaha kaleeto ciidamada federaalka qortay u dhaxeeya, waxa weeyaan cid kasta oo aan bah Dhulbahanta ahayn oo ka qayb qaadatay, cawaaqib xumada ay kala kulantay warqadaanay ku caddahay iyo dekanada ay galeen. Qodobka labaad wuxuu yahay, Siciidani waxaa looga adkaaday oo uu rabay in lagu dhaleeceeyo oo lagu eedeeyo federaal, oo la yidhahdo Xasan Sheikh baa soo diray, calooshoodu shaqaystayaal weeye, Puntland bay dumin lahaayeen. Cismaan Maxamuud oo dhammaystiran oo weliba ergadii isagu Siciid u soo diray ay qayb ka tahay, waxay dhaheen: "Annaga Siciidow wax naga khuseeya federaal iyo waxaa ka hadlayso Xasan Sheikhi hawl noo taalla maa."
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyadii ka soconayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo u muuqda inay cirka isku sii shareerayaan, xilli halkaasi maamulka Puntland uu ku daabulay saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu faraha badnaa, si gaar ah ciidamo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dabaaldega 1da Ogos oo Garowa ka dhici lahaa in loo soo raray magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa la ciirciiraysa ciidamo fara badan oo dhinaca Puntland ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarado ku daabulaysa ciidamo ka tirsan kuwa markaasi dowladda federaalka oo ay doonayso inay kula dagaalanto maamulka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo? Suurtagalnimada dagaal halkaasi ka qarxa? Muxuu yahay qorshaha ay dowladdu ka leedahay Gaalkacyo oo ay ciidamada ugu daabulayso? Maamulka Galmudug maxaa markaasi la gudboon waqti xaadirka? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Qaybta dambe ee warbixintana waxaan kugula wadaagi doonaa hal tallaabo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay maamulka Puntland in uu markaasi ka hirgeliyo oo si sir ah markaasi loo ogaaday. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like garayso, ilaa dhammaadka nala joog si aad u ogaato xogo badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Gaalkacyo ka soconaya iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Puntland. Hagaag, wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay noo xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo waxay tilmaamayaan in magaalada Gaalkacyo saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland uu soo geliyey ciidamo aad u fara badan oo kala duwan. Si gaara waxaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha Gaalkacyo soo gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF oo markaasi iyagu ah ciidamo ka howlgala dhulka iyo badda oo maamulka Puntland uu si weyn markaasi uga kalsoon yahay. Ku dhowaad in ka badan 40 tigniko oo ay ciidamadan wataan ayaa magaalada Gaalkacyo soo gashay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo kasoo kici timay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo markii hore ay u joogeen inay kaga qayb galaan dabaaldega 1da Ogos oo la doonayey ciidankan markaasi inay noqdaan kuwa ka qayb galaya. Kadib markii maamulka Puntland uu arkay in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwa xarkaha goostay oo sii xoogaysanaya, waxaa gebi ahaanba heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidamada Puntland. Magaalada Gaalkacyana waxaa la keenay ciidamo aad u fara badan oo kala duwan. Ciidamadan waxaa markaasi xogaha aynu helayno ay sheegayaan in ay fariisimo ka samaysteen meelaha ay degan yihiin ciidamadii sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaara ciidamada ugu badan waxa ay saldhigyo ka samaysteen nawaaxiga maxjarka xoolaha ee magaalada Gaalkacyo oo la tuhunsan yahay markaasi inuu yahay mid ka mid ah fariisimaha ugu waaweyn ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin, islamarkaana nawaaxigaasi uu yahay halka ay ku xoogan yihiin ciidankii sheegay in safka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Haddaba waxa way su-aasha isweydiinta mudan ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada reer Puntland, isweydiinayaan waxay tahay: maamulka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo haysta muddaxileed sharci ah oo in ka badan markaasi muddaxileedkiisa 2 sana ay uga harsan tahay, maxay tahay duulaanka ay dowladda federaalka ku qaaday? Dowladdu waxa ay doonaysaa in gudaha deegaanada Puntland ay ku yeelato saamayn ciidan iyo joogitaan dhinaca ciidanka oo dhammaystiran, isla markaana ay ku cadaadiso maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaanba Puntland inay noqdaan kuwo u dhegan nugul dowladda federaalka, si la mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo meesha laga saaray iyo sidoo kale maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo hoggaankooda iyo bulshadoodaba aan lahayn wax fikir diidmo ah oo ku saabsan in markaasi dowladda federaalka iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa ay doonaan deegaanadaasi ay ka hirgeliyaan. Sida la og yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday Waxa uu doonayaa in guud ahaanba dalka uu ka hirgeliyo doorasho hal dhinaca oo natiijadeeda la og yahay, laakiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland si cad ayay u diideen, waxaana Madaxweyne Xasan uu istusay in Puntland ay tahay halka wakhti xaadirkan ay sahlan tahay in se dhammaystiran markaasi gudaheeda loo galo, maadaama ay sahlan tahay islamarkaana la heli karo meelo laga galo. Koonfurta magaalada Gaalkacyo waxa ay noqotay mid ka mid ah marinada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dejiso hubka iyo saanada militari iyo ciidamada Muqdisho laga qaaday ee la doonaya in maamulkaasi lagu weeraro. Qorshaha waxa uu yahay in marka hore ciidanka federaalka ku biiray ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan ay xabadda bilaabaan, kadibna kuwa dowladda federaalka koonfurta Gaalkacyo ay ka dhaqaaqaan, dagaalkana si toosa ugu biiraan, maamulka Puntlandna gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa inay sii cakirmayso. Maamulka Puntlandna waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo inuu markaasi uu isku difaaco. Waxaa jira shakhsiyaad si weyn u dhaliilsan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland, waxaana ku eedeynayaan in colaadda gudaha deegaanada Puntland, si gaar ah magaalada Gaalkacyo, uu yahay shakhsiga markaasi hurinaya, iyaga oo ku eedeeyey inuu yahay dagaal ooge. Laakiin dad badan ayaa la dhacsan hogaaminta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga soo tago Siciid Cabdulaahi Deni in lagu eedeynayo inuu yahay shakhsi doonayo inuu burburiyo Puntland, islamarkaana dagaalada iyo abaabulka Gaalkacyo ka soconaya mas-uuliyaddeeda uu isagu leeyahay, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaan waxa ay Gaalkacyo ka wado ee ah hurinta colaad markaasi ka dhacda deegaanadaasi ay tahay midaan indhaha laga qarsan karin. Deegaanada Puntland oo ah deegaano nabdoon, xasilooni ay ka jirto, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka abaabushay ciidamo aad u fara badan oo safkeeda ku biiraya, iyada oo maraysa mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni ee ka soo jeeda deegaanadaasi. Shacabka reer Puntland waxa ay si weyn markaasi u darayaan mucaaradka deegaanada Puntland ka soo jeeda ee doonaya xukunka maamulkaasi inay ka go'an tahay ilaalinta jiritaanka dowladnimada Puntland. Waxay ku eedeeyeen inaysan jirin sabab hogaamiye ay muddaxileedkiisii sharciga ah ka harsan tahay in ka badan 2 sano in duulaan lagu qaado, islamarkaana dagaal lala galo. Dad badan ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ku garab taagan difaaca Puntland iyo inuu markaasi wajaho dowladda federaalka Soomaaliya ee duulaanka ku ah, waxaana madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya uu doonayaa in shacabka reer Puntland uu dulgeeyo doorasho natiijadeedu ay tahay mid la iska ogyahay, isagana markaasi uu ku soo baxaya. Laakiin suurtagalnimada damaca madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday iyo ra'iisul wasaarihiisa oo dhowr jeer markaasi si toosa u sheegay in deegaanada Puntland ay doonayaan inay ka hirgeliyaan damacooda guracan, ayaa waxaa hadda muuqata markaasi inay qaadeen dariiqii dagaalka oo ay ku doonayaan in awood ay kula wareegaan deegaanada maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni ay meesha kaga saaraan, kadib guushii fududayd ay ka gaareen maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin sidii looga adkaaday Koonfur Galbeed, suurtagalnimada ah in Puntland looga adkaado waa mid marnaba aan markaasi meesha soo geli karin, maadaama maamulka Puntland uu yahay maamul ka awood badan dhinaca dhaqaalaha, ciidamada iyo sidoo kale awoodda ciidanka ee hubkaba maamulkii Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaaminayay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa uu ku fikirayaa islamarkaana uu qorsheynayaa in Puntland ay noqoto mandiqad gacantiisa ku jirta, islamarkaana guud ahaanba Soomaaliya uu ka dhigo mid isaga markaasi uu gacanta ku hayo. Puntland marka laga hadlayo waa deegaan bulsho ahaan iyo sidoo kale maamul ahaanba si weyn markaasi ugu adag tahay ilaalinta jiritaankooda. Siciid Cabdulaahi Deni in badan shacabka reer Puntland waxay ku eedeeyaan inuu yahay hogaamiye markaasi shaqooyinkii looga baahnaa ee gudaha Puntland aan sidii ugu habbooneyd u qabanin, iyadoo lagu eedeynayo inuu qayb ka yahay sicir bararka dhaqaale ee ka jira gudaha deegaanada Puntland. Laakiin haddana marnaba waxaysan gorgortan ka gelaynin, sida muuqata, shacabka reer Puntland baabi'inta dowladnimadooda iyo in meesha laga saaro nidaamkooda dawliga ah ee muddada dhowr iyo labaatanka sana ah ay ku soo caanamaalayeen. Marka laga hadlayo mandiqada Puntland, waa mid markaasi ku caanbaxday xasilooni, deganaanshiyo, amni iyo sidoo kale dowlad wanaag. Dowlad goboleedka Puntland waa dowlad goboleedka keliya ee sida tooska uga tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan ku dhawaaqin inuu ka madax bannaan yahay ama ka go'ayo Soomaaliya inteeda kale, oo markaasi gudihiisa ay ka jirto xasilooni iyo nabadgelyo buuxda, oo safarka markaasi aad ka bilowda geeska Puntland aad ku tegi karto dhinaca kale ee Puntland, cirif ilaa iyo cirif. Waa dowlad goboleedka keliya ee safar nabadgelyo oo dhinaca dhulka ah madax iyo shacabba ay ku mari karaan.
Waxaana dadku ay ku eedeynayaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Muqdisho markaasi aan ka bixi karin, 10 kilomitir bannaankana uu aadi karin, in uu doonayo in mandiqadda uu ka dhigo mid la mid ah sida koonfurta Soomaaliya oo kale. Haddaba shacabka reer Puntland ma ka hortegi doonaan damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro dowladnimadooda, ku burburiyo jiritaankooda, isla markaana uu kaga dhigo deegaankooda mid gebi ahaanba markaasi ka maran xasiloonnida, deganaanshiyaha iyo sidoo kale nabadgelyada? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Reer Puntland maxaa la gudban waqti xaadirkan? Maxayse tahay tallaabada ay qaadi karaan oo looga baahan yahay si ay uga hortagaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud, xilli xukuumadda Xasan guud ahaanba markaasi mas-uuliyiinteeda ka tirsan ay ku adkaysanayaan in la joogo wakhtigii Puntland laga dhigi lahaa si la mid ah maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya? Mucaaradka Puntland ayaa hadda u muuqda inay dubugurasho samaynayaan, waxyaabihii ay Xasan ku heshiiyeenna sidii ugu talagalay markaasi aan iyagu u fulinayn.